Faqiiriinta ani camal eh way ku soo baxeen, wallahi bilaahi.
Meeshaan aan ku suganahay Mexico ma ahan, Brazilna ma ahan, South Africa iyo Mareykankana ma ahan. Kusoo dhawaada
degmada Hodan.
Ya Allah, degmada Hodonaan ka dalbaday ammaankeedu dubaaqay iga laabta iyo dihnigiyo xiska jecele.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Maanta iyo muuqaal cusub. Anigoo waddada maraya waxaa igu soo dhacay inaan maanta muuqaal duubo. Ma fahanteen? Sababtoo ah waxaa la tacajabay quruxda degmadan Hodan. Waxaa ku suganahay horta degmada Hodan, gaar ahaan maanta waxaa tegi rabnaa meel aad u qurux badan oo si qurux badan loo nashqadeeyey. Meeshaasaa rabaa inaan tagno, waa isla arkaynaa meeshaas iyo sida loo nashqadeeyey. Aniga hadda kow iyo ah meeshaas aad tegayo, markana keena. Quruxdan degmada Hodan baa lahaan karta. Zaid kale loo qurux badan yahay degmada. Meesha ay maaribna meeshaan ahayd. Aad iyo aad ay meeshaan qurux badan tahay. Maalmihii ugu dambeeyay guud ahaan degmadan Hodan oo dhan zaid bay u qurux badneed, laakiin hadda waxaa loo sameeyey gurigan oo aad iyo aad u qurux badan. Maalmihii ugu dambeeyayna dadka sawiraan kala duwan ayay u imaanayeen halkan. Sawirkaan aan zaid uga helay. Waxaan u maleynayaa inay meeshaan tahay guriga ugu horeysay oo sawir sidan u qurux badan loo sameeyo. Kor waxa waaye geed, sidoo kalena timaheeda meesha ku yaala. Marka geedkii timaheeda marka la isku daro wax qurux badan aa kasoo baxay. Waa maamo, aysinkiina maamo tahay, dhaga aad qurux badan ayay leedahay. Sidoo kaleetana nashqad oo waxaa loo sameeyey maaragtay muusig ah, cagaar, buluug iyo sidoo kale jaale. Waa midabo aad iyo aad u qurux badan. Gabdhahana meesha sawirku galayana umaaday. Ka waran meesha sawirada ku tahay?
Sawirada aad iyo aad ay ugu qurxoon yihiin.
Wow, mahadsanid. Riishadaana sawirada laga qaadayaa. Magacaa?
Salwa.
Sagal. Sagal, soo dhawow. Ka waran meeshaan aad sawirada galaysid, maxaa ku dooratay?
Aad ay u qurux badan tahay. Farshaxankan oo kale hore maanan arkin. Marka ugu horeysa waa oo laga sameeyo.
Inta maxaa ku dooratay?
Inta koo free waaye. Madala aad ay u qurux badan tahay. Farshaxankan horena maanu ku arkin, meel ma ku arkinba. Waa mid kale hataa dhinaca soo jira, aad u qurux badan yahay.
Ugu dambeyntii maxaa leedahay dadka meeshaan yimaada iyo dadka aan weli imaanin?
Kusoo dhawaada meeshaan, nashqada nashqada ku duwan waaye. Kusoo dhawaada, sawir waa ku geli kartiin. Waa meel free.
Lacag la'aan miya?
Lacag la'aan waa free waaye.
Derbigaana soo istaagay.
Oo qarashaysan meelaha intaas ka soo xaadiriyaan dhihi lahaa.
Waay, waa maqlaysiin.
Free waa, aad u qurux badan yahay.
Yaa, mahadsanid. Waa maqlaysiin, meesha free waaye wallahi. Lacag la'aan waaye, waa iska imaan kartiin, sawiro qurux badan oo ku geli kartiin. Kusoo dhawaada
degmada Hodan.
Meeshaan aan ku suganahay Mexico ma ahan, Brazilna ma ahan, South Africa iyo Mareykankana ma ahan. Waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan oo laga sameeyey farshaxankan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Sawir gacmeedkan iyo sawiro kale ayaa ku dhegsan gurigan oo noqday bartilmaameed ay dhalinyarada Soomaaliyeed sawiro aad u qurux badan ay ku galaan. Ani ahaan maanta soo booqday, laakiin maalmihii ugu dambeeyay oo dhan dadku way imaanayeen. Waxaa loogu magac daray gurigan hoyga fanka iyo sidoo kaleeto farshaxanka. Sawirkan aad arkaysaan ayaa caan ka noqday magaalada, waxaana sawirkan uu yahay sida ani ahaan iila muuqato maamo. Midabada laga sameeyey waxa waaye midab jaallo ah, cagaar iyo sidoo kaleeto midab buluug ah. Sidoo kale geesaha waxaa looga sawiray muusigada maaragta astaantiisa. Aad iyo aad u qurux badan yahay. Gadaal markii looga sigtana waxaa arki kartaa geedka siduu maaragtay loogu nashqadeeyo sawirka. Sidoo kaleeto sawiro qurux badana gadaalna kaga dhigsan, gadaal iyo dhammaan hareerihiisana waynu arki doonaa. Meeshaana sawiro loogu galayaa. Ani markaa imaanaya ma isdhehaynin basaan dhana sawiro loogu galaya. Ka warrama meeshaana sawirada galayseen?
Meesha aad iyo aad u qurux badan tahay, waana fikrad cusub oo Soomaalida kusoo dheeraatay.
Oo kusoo kordhay.
Kusoo kortay.
Waayahay, waxa ugu weynaa meeshaan uga heshay maxaa waaye?
Yacni artist sawirka aad iyo aad u qurux badan yahay.
So beautiful.
Okay.
Aad u qurxan yahay.
Sawirada ku gashay soo idinkugu soo baxay?
Beelo yacni dambe qurux waaye.
Aad ay qurux badan yihiin. Qofka sameeyay gacantiisa Maasha Allah.
Soomaalida horena waa egtahay.
Maasha Allah.
Qofka sameeyay
Waa mahadsantihiin. Meesha maadaama lacag la'aan tahay, dad waxaa jira ku dhiban meelay sawir u galaan la.
Waxaa dhihi lahayn inta imaada, waana Taleexay ku taalaa, kusoo yaaca sawir free.
Dadka Faqiiriinta ani camal eh way ku soo baxeen, wallahi bilaahi. So beautiful, lacag dhan ma laga rabo, free waaye.
Cid waqti kuu qabanaysana male.
No way, timekaagaa ku qaadane, waa free. Maalintaa kuwa asxaab laaha bartay aa iigu dambeys kushle mobilkay kusoo dhacdo meeshaa free.
Asxaabtaadana isku bedeshe.
Kuwaana inaa bedelo waay, keliyooda gadaa way dhibeen.
Waayahay, waa kaasaa meesha maaragtay free waaye, saa rabtiin oo imaan kartiin, lacag la'aan waaye, waqtigaa rabtiin oo ku qaadan kartiin. Sawirkan kale waa jalmad shaah laga shubaayo ama kafey laga shubaayo, aad buu qurux badan yahay. Sawirkaana waxa waaye gacan cabsi cabsi waa laakiin sawirkaane ma aqaan wixiisa saxda ah ee laga wado, laakiin waa sawir zaid u qurux badan. Kanna waa sawir kale, wiil oo warbaahin jooga waaye. Marka waxaa u xiran dhaga aad u qurux badan leh iyo sidoo kaleeto cod qabte. Oh, farshaxankan zaid u qurux badan yahay, qofkii sameeyey runtii qof professional ah waaye. Aakhirana maa geel lahayn lama ammaanayn. Guriga geeskiisa kalena waxaa ku dhegan sawirkan oo aad iyo aad u qurux badan leh. Waa sawirka balanbaalis la sawiray, aad uu qurux badan yahay runtii. Gurigan dhan astaantiisa waa sawir gacmeed. Saaxiibtii Amaani ay la socoto meesha zaid zaid ay uga hesho. Horta qoftaan waa kusoo fuji waayey. Amaani, waran.
Aniga waxaa ku murma waxay ahayd horta naagta naag weyn miyaa mise naag yariis ahayd?
Ani waxay la tahay gabar yar inay tahay.
Waa laga yaabaa inay gabar yar tahay, waana laga yaabaa qof weyn inay tahay. Laakiin sawirkaas koobi waa originaalkiisa, anaa ku hayo.
Ma iisoo sawire? Ma iisoo dire?
Meelaa ku arka anaa kuu soo diraayo.
Haye, noo soo dir.
Dadka tusi cadeen.
Fiiri muhiimadda koobi, wax fiican la kala koobiyeeyaa moogta. Ani koobiga wax weyn muu arki.
Sax waaye, koobiga wax weyn muu aragtid, maadaama anaga Soomaalina koobiga easy noo yahay.
Degmadan sideeda banaanba buuq dhan ma arkaysid, waddo walbaa martid buuq la'aan, nadiif. Maaragtay degmooyinka shiidka ah aa buuqa yaalaabo. Hadda kadib degmooyinkaas iska ogaada.
Waxaa kugu habboona habboona istaari adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, sidaa arki kartaan jawiga dhan wuu isbedelay. Marka roorooba soo socdo. Muuqaalka intaana jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Haddaa meeshaan waa meesha ugu dambeysa ee muuqaalka haddaa soo gaarteen, dad fiican aad tihiin, ma fahanteen? Midada kale saa u ammaanaya degmada maanta waa daalay, yaa maxaa liigu siinayaa waxbare, laakiin way istaahishaa. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeyneynaa. Hadda roobaa soo socdo, marka waa inaan roobka gambanaa. Keliya degmada waxay u baahan tahay lo'daas in laga qabto, lo'daas in laga qabto bisay u baahan tahay degmada. Viewgaasa muuqaalka soo gabagabeynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saa muuqaalku daawateen. Mac salaamo.
Intan daad gureeyaan xaafadii degmadii Hodan daaradoodii